Calaykum waraxmatullaahi idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha dunida naga daawanaysaan. Daawadayaal, waxaynu mar kale ku kulanay barnaamijkeenii Martida Kalsan uu toddobaadkan marti nugu yahay abwaanka weyn ahna siyaasi aada looga yaqaano geyiga Soomaalida, ahaana wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale, amaba u taqaanaan Boobe Yuusuf Ducaale. Dabcan toddobaadkan iyo martida waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobo muddooyinkii ugu dambeeyeyba oo ah golaha wakiilada Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu khilaaf xidheeyey ka dhexeeya guddoomiyaha iyo weliba golaha wakiilada oo laba qaybood u kala jabay, iyo weliba siyaasadda guud ee dowladda Somaliland ayaanu toddobaadkan bal wax ka weydiin doonaa Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale. Ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka Martida Kalsan, Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale.
Ahlan wasahlan.
Waxaan ku weydiin doonaa su-aasha ugu horeysaa waxay tahay, waxaad og tahay muddooyinkii ugu dambeeyey in golaha wakiilada Somaliland uu khilaaf xidheeyey, islamarkaana ay u kala jabsan yihiin laba qaybood oo ah xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo guddoomiye Ciro uu ka yahay guddoomiye, iyo weliba xildhibaano iyaguna ah xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Khilaafkaas oo gaadhay in mooshinno badan la yska daba keeno, islamarkaana la doonayay in guddoomiye Ciro awoodda lagaga dhimo, maadaama uu markii ugu horeysay isagu markii uu labadiisii guddoomiye ku-xigeen uu ka qaaday kuraasidii ay ag fadhiisan jireen, islamarkaana awoodii ka yareeyay uu dhex fadhiisiyey xildhibaanada. Bal arrintaasi, maadaama tahay siyaasi adigu madax bannaan oo aan mucaaradna ku jirin muxaafidna ku jirin, bal arrintaasi maxaad u malaynaysaa inay mustaqbalka ku dambeyn doonto iyo sida aad u aragto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaynu arrintan ku noqono golaha wakiilada, wakiilada waxaa la yidhaahdaa waa goli wakiilada, waxay wakiil ka yihiin shacbiga Somaliland. Marka la leeyahay wakiil bay ka yihiin, cid waliba halkii laga soo doortay, iyadoon la xadidin tirada soo dooratay, ma 5,000 ba, ma 20 ba, ma 10 ba, laakiin tii macnaha wakiil wuxuu sitaa inay wakiil ka yihiin halkii laga soo doortay iyo shacbigii. Xaqiiqada jirtaana waxay tahay inay yihiin niman dilaaliina oo meesha fadhiya oo aan u fadhiyin dadka oo aan u fadhiyin xisbi ee danahooda u fadhiya.
Yani maxaad ula jeedaa inay yihiin niman dilaaliin?
Xaqiiqada dhabtaa weeye, waxa weeye ra'yiga ay qabaan ay gacanta u taagayaan kuma tixgeliyaan xisbigii ay ka yimaadeen, kuma tixgeliyaan dadkii soo doortay, kuma tixgeliyaan shacbiga reer Somaliland. Nin waliba dantiisu halkay la marto ayuu la maraa.
Laakiin Cabdiraxmaan, maxaad ugu eedayn golaha wakiilada niman dilaaliin, maadaama oo ay tani tahay taageero ay xildhibaanku xaq buu leeyahay xisbi ku biiro, ay Wadan iyo Kulmiye ay kala taageersan yihiin? Tanina waa arrin haddii sharciya la yidhahdo guddoomiyaha awoodda ha lagaga yareeyo, oo maxay tole ay tahay mooshinadana arrin sharci ah oo golaha wakiiladu iyagaa walba guddoomiyaha soo doortay, markaas maxaad ugu eedayn inay yihiin?
Waxaa loogu eedeynayaa marka ay gacanta taagayaan ee codka bixinayaan yay wakiil ka yihiin weeye. Ma dan xisbi bay daafacayaan, ma dan ummadeed bay daafacayaan, ma danta reer Somaliland bay daafacayaan, mise dadkii soo doortay ee codka siiyey danahooday daafacayaan?
Laakiin sharci ma tahay in xildhibaanadu mooshinkan ay keenaan oo ay xaq u leeyihiin guddoomiye ay cod ku doorteen marka dambe inay awoodda iyagu ka yaran karaan iyagoo gacantaag cod ugu codeynaya?
Tan gacan taagga iyo codka yarayntii waa halkeeda. Horta marka ugu horey waxaanu ka hadlaynaa golaha wakiilada ee meesha fadhiya waxa uu yahay, xaqiiqada jirtaa waxa ay tahay, oo waxaynu odhanaynaa ama dadku odhanayaan ama adigu baad igu leedahay intaas oo wakiilada ah oo ka socda xisbiga Wadani, intaasoo ka socota xisbiga Kulmiye, intaasoo ka socota ama xisbi kaleba. Xaqiiqada jirtaana waxay tahay inaanay cidna ka wakiil ahayn, ay ka wakiil yihiin sida codku u dhacayo lafahooday ka wakiil yihiin. Nin waliba dantiisu halka ku jirto u codeeya. Markaynu usoo noqono tan laysku haysta iminka ee ah xeer hoosaadka, waxa weeye golahani waa kii saddexaad ee ummaddani doorato. Waxaa ka horreeyey kii Boorame 93-kii, waxaa ka horreeyey kii kale ee 97-kii, labadaas way ka horreeyey. Dabadeedna midna Xaabsadaa guddoomiye ka ahaa kii hore 93-kii, dambena Qeybaa guddoomiye ka ahaa. Cabdilqaadir Beelaani Cilmi ayaa dee ku-xigeenada ahaan jiray. Dhaqan baa jiray ah inuu golaha wakiiladu leeyahay nin speakera ama afhayeen ama guddoomiye. Kani waa kii saddexaad markii Cabdiraxmaan Ciri yimid ee Cabdilcasiis yimid ee Baashi yimid, ay qolada mucaaridka intii Riyaale madaxweynaha ay qaateen shir guddoonka, ayaa waxaa soo baxay sheeko la yidhaha shir guddoon. Markaynu ka hadlayno dhismaha baarlamanka Ama golaha wakiilada markaynu ka hadlayno dhismihiisa, dhismaha golaha wakiilada wuxuu ku fadhiyaa dastuurka. Dastuurku ma sheegayo wax shirguddoon la yidhaha, wuxuu sheegayaa afhayeen iyo laba ku-xigeen. Awooddana wuxuu siinayaa afhayeenka ama guddoomiyaha. Dabeedna dana siyaasadeed awgood iyo ujeeddooyin siyaasadeed awgood ayaa qolada Kulmiye, iyagoo doonayay inay madaxtooyada qabsadaan oo Daahir Riyaale la rido, ayay sheekada shirguddoonka la yimaadeen. Sharciyan, dastuuriyan, shirguddoonku wax bannaan oo xora oo sharciya mu ahayn. Way fadhiisteen, waxay dib ugu noqdeen dastuurkii, waxay yidhahdeen waxaa jiraya guddoomiye iyo laba ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad, waana sida dastuurku qorayo oo waa sax. Waxay soo raaciyeen fadhiisiga qaabka ay u fadhiisanayaan, in labana meel hoose fadhiisato, guddoomiyuhuna meel sare uu fadhiisto. Adduunyada meel bay wada fadhiistaa saddexdii oo, laakiin ti kursiga dhexe ee guddoomiyuhu sida maxkamadda sare oo kale uu ka yar dheeryahay labada kale. Dabeedna xeerhoosaadkoodii waxay ku qoreen midna 55 baa lagu ridayaa, qaarna 42, labada kalena 42 ayaa lagu ridayaa. 55 waa dhowr iyo toban maalmood ka hor. Waa arrin procedure, maaha arrin mabda ah, arrin maaha dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo danaha guud ee ummaddan saameyn caynkaasi ku leh. Waa wax procedure oo qaabka uu gurigu u shaqaynayo, aqalka golaha wakiiladu u shaqaynayo ayay ku xidhan tahay. Halkaasuu fadhiisanaya iyo halkaasuu fadhiisanaya iyo waa 42 iyo waa 55. Waxaanu iminka arkaynaa oon markhaati ka nahay heerkaa uu aqalka wakiiladu gaadhay inaanu weligii allihii gaadhin. Waxaanu ku gaadhay waa arrin procedure ah, waa arrin habka maamulka ee sida uu shaqaynayo golaha wakiiladu ku saabsan. Arrin mabda maaha, mid dhaqaale maaha, mid siyaasadeed maaha. Golaha wakiiladu arrintan wuxuu gaadhay iyagoo iskoodu fadhiya ayay gaadheen, oo dhowr iyo toban cisho ka hor ayay yidhahdeen sidaasay wax u dhacayaan, ama 20 cisho.
Markii la yidhi ay keeneen xeer hoosaadkii ay ansixiyeen in ay labada ku-xigeen soo fadhiistaan xildhibaanada dhexdooda, muddo waxay ahayd dhaweyd, xildhibaanadana waxaan shan xildhibaan oo qura baa diiday, xildhibaanada inta kale aqlabiyad bay ku ansixiyeen. Iyadoo taasi jirto laysla ansixiyo laysla ogaa, maxaad u malaynaysaa inay dabada kasoo riixday ka daba keentay inay xildhibaanadii taageersanaa xisbiga muxaafidka ah Kulmiye ay dib mooshin usoo abaabulaan oo ay yidhaahdaan labadii guddoomiye iyagoo lasoo safanaya guddoomiyaha xilka ha laga qaado?
Waxa weeye golahu isagoo iska fadhiya, welibana markaynu Wadani iyo Kulmiye u kala qaadno, in labada ku-xigeen sidaan xogta ku hayneen warar ku maqalay looga qaatee ka waxa weeye labada guddoomiye ku-xigeen 42 ay noqdaan oo qaabka fadhigana la bedelo. Arrin xubnaha xildhibaanada golaha ku jira ee Kulmiye ka timid ayay arrin uu Wadani watay may ahayd. Iyagii sidaa yidhi ayaa imika la yimid sheeko ah kan kalena 42 ha laga dhigo ama kuwan kor ha loo qaado, kor ha la geeyo. Waxay ka timid uun intii marka horeba u codaysay arrinkii ahaa 42-ka ayuunbay ka timid, unbay tana ka timid.
Laakiin ma u malaynaysaa in cidi ku dhex jirto xildhibaanadan?
Waxay ku eedeynayaan guddoomiyaha golaha wakiiladu jimcihii ayuu kasoo degay Addis Ababa airportka. Markuu kasoo degayay wuxuu yidhi faragelin qaawan ayay nagula jirtaa xukuumaddu.
Xukuumadda iyo golihii wakiiladu waa qaybtii fulinta iyo sharci dejintii bay kala yihiin, Isku shaqo maaha.
Sharci dejintii. Cira wuxuu soo yidhi oo Daahir yaa Shamis de iyadoo telefishinadu duubayaan, golihii wakiilada waxaa faragelin sharci darra ku haya xukuumadda. Shalay habeen hore Ibraahim Buuba ayaa hadalkaa ku celiyey oo si adag u dhigay. Shalay Cira uu ku celiyey, shalay Ibraahim Buuba uu ku celiyey. Madaxweynuhu Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu yimid Sabtidii buu kasoo degay airportka Hargeysa. Su-aasha waa la weydiiyey, waxaa la yidhi faragelin baa ku haysaan golaha wakiilada. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu ku jawaabay, anigu afka Ciro, afka guddoomiyaha golaha wakiilada, anugu kama hayo. Haleelka madaxweynaha kuma jirto inuu 24 saacadood hor fadhiyo telefishon ama website ku jiro ama waxinkaas, laakiin tii curfiga adduunka caalamiga ah iyo dhaqanka adduunyada Ay ku dhaqantay caalamiga waxa weeye madaxweyneyaasha subaxdii ama waqtigay noqotoba, laakiin waxay u badan yihiin subaxdii in la siiyo soo koobid waxyaabihii saxaafadda ama websiteyada ku jirtay ama jaraa'id ku jirtay ama iyadoo qoran ama lala fadhiisto oo hay'ado u qaabilsanay ay ka brief gareeyaan, kuwooda culculusna textkooda la siiyo.
Laakiin arrintan Ciro uu sheegay uu dowladda ku eedeynayay iyo xildhibaanada raacsan in waa arrin isagu dee yidhi xildhibaanadan Kulmiye raacsanina iyaguna way ka jawaabayeen. Taasi waxa miyaanay noqon karno arrin laysku tuurtuurayo xildhibaanadan iyaga dirirtan u dhexeeya?
Maya, horta dee waxaan ku wadaa madaxweyneyo inale afkiisa kamaan qaadin, innaguna shaashadii baynu ka daawanaynaa saddex goor, afar goor dee guddoomiye golaha wakiilada iyo guddoomiye guddida joogtadoo sidaa leh. Shalay dee saxaab waxaa soo gashay warkii cableka, waxaa soo galay wasiirka madaxtooyada Xirsi oo ahaa qofkii ugu horreeyey ee xukuumadda ku jira ee ka hadla ee deedafeeya inaanu faragelintaasi jirin, inaanay ka qayb gelin, inay yihiin golo iskood hawshooda madax bannaan. Marka arrinta meesha taalla waxa weeye xiisaddan waxaa sii kiciyey un baanu isleenahay in xukuumaddu faragelisay. Warbaahintu aad bay u qortay, mareegu aad bay u qoreen, jaraa'idku aad bay u qoreen, telefishinada aad bay uga baxday, kuwa ay khusaysayna aad bay uga hadleen. Marka waa suuragal in faragelintaasi ay xiisaha iyo xarakadaba ay kor u sii kicisay. Ayaa darrada taallaa waxay tahay uun in waxa aynu ku xiiqnay ee halisteena geliyey, qarka aynu u saaraynay nabadgelyadeennii iyo deganaanshaheennii, inay tahay qodob habraaca dastuurka ahoo qodob procedure ahoo aanay mabda iyo sheeko weyn oo culus aanay ahayn. Taasi waa ayaan daro. Ta labaad waxa weeye golaha wakiilada ee sidii gabaldayaha marba dhinaca ummadda uga soo jeedsanaya, shalayna odhanaya 42 baanu labadii guddoomiye ku-xigeen ka dhignay, maantana ku xiiqaya ee lagu eedeynayo in ay ku qaateen laaluush, inay haddana soo celiyaan isla qodobkii aflagaad.
Laakiin laaluushka inay qaateen yaa caddaynayo?
Waa sida la leeyahay, waa sida la leeyahay. Ta labaad aynu ka hadlayna waxa weeye goluhu markuu maanta fadhiisto arrin go'aan ka gaadho, golayaasha adduunku dhaqanku iyo curfigu wuxuu yahay markay muddo ka soo wareegto inay qodobkaa bedeli karaan, xaq bay u leeyihiin. Laakiin tii fadhi ay imika fadhiyaan, kal fadhi imika ay fadhiyaan oo qodob go'aan ka qaateen oo yidhaahdeen guddoomiyuhuna waa 55, kana kuwana waa 42, hadday yidhahdeen waa inay sugaan xeeroosaadkooda qoraye, ma hal kal fadhibaa ama laba kal fadhibaa waqti buu bixinaya. Ummaddana dee in lagu wareeriye maaha waxaan yaree soke. Golayaashuna siday u kala madax bannaan yihiin inay u kala hawl galaan weeye. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dee lax waliba shilalka isdhigto ayaa lagu qalaa. Marka xubnaha xildhibaanada golaha wakiilada waa hadba halkay isdhigaan iyo siday iyagu isu qiimeeyaan ayuunbay dadkuna u qiimeynayaan, dowladduna saasunbay u qiimeynaysaa.
Waa tahay, waxaad ogtay imanka in ay golihii guurtidu arrintii soo galeen oo ay muddo fasaxeen golihii wakiilada, islamarkaana arrintaa guddi loo saari doono, aada looga soo tashan doono, balse in shirgudoonkii halkoodii lagu celiyo iyo mooshinadii in dub laysula eego oo arrintii golihii guurtidu ay la wareegeen. Maxaad u malaynaysaa inay mustaqbalka ku dambeyn doonto?
Horta dee wax shirguddoon la yidhaha ma jiro sharciyan, dastuuriyan ma jiro. Waxaa jira afhayeen iyo laba ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad. Waa haddii aynu dastuurka raacayno. Dee haddii qof loo danaynayana, guddoomiye ku-xigeenka labaad baan arkayey oo habeen ka hadlayey oo lahaa qodob dastuuriyaa la jabiyey, shirguddoonkiyaa la jabiyey xankaas. Qofkuna markuu hadlayo waa inuu dee qodobka sheegaa sheegaya shirguddoonka. Xeero dastuur shirguddoon sheegaya ma jiro. Xalay guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa isna hadlayey oo lahaa shirguddoonkii waa tii la baabiyey. Shirguddoonku wuu baaba'ay. Marka hore uu sharci darra ahay, marka dambe uu xaaraan iyo booli buu ahaa, ma garatay? Marka dastuurkuna awoodaa wuxuu siinayaa afhayeenka, awoodo wuxuu siinaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad, awoodo wuxuu siinaya guddoomiye ku-xigeenka labaad. Laakiin dastuurku ma odhanayo isutagooda iyo wadajirkooda iyo wada joogooda ayaa magacaale, ma odhanayo. Iminkii haatan haddii ay qaateen qolada guurtidu, iyadoo golaha guurtidu hadba miisaankiisii dee maalinba maalinta ka dambeysa uu hoos soo u sii dhacayo, ama ay dhimanayaan ama ay gaboobayaan, dabeedna carruur dhaxal ku soo gashay ay soo gelayaan, intoodii joogtayna ay sii gaboobayso, haddana Ilaahay ha ka abaalmariyo Xaaji Cabdiwaraabe iyo qolooyinka soo gala, Cabdikariim oo intaasoo sanadoodba u soo taagnaa dhexdhexaadintaas. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inay sida khayr kale ay ku dhammaato. Golaha wakiiladu inuu naga baaba'ana uma baahnin, Xukuumaddu inay naga baaba'dana uma baahnin. Labadaba dhib baa loo soo maro, dadku dhib bay usoo muteen. Marka inaynu hagaajisano oo qorqoranno axsaabta, golaha wakiilada, golaha guurtida, golaha xukuumadda, si ay u jiraan oo inoogu shaqeeyaan, iyaguna ay aqbalaan inay dadku dhaliili karaan oo ay talo usoo jeedin karaan, iyadoo dan gaara laga lahayn oo aanu qofku aqal ku doonayn ama aanu hanti ku doonayn, laakiin intii ay lilaahi ka tahay.
Tahay Cabdiraxmaan, in dowladda Somaliland waxaa tahay siyaasi weyn, muddadii 22-ka ahayd ee Somaliland jirtayna waad usoo taagtay siyaasadeed iyo xukuumadihii isbedelayay iyo qaabkay u shaqaynayeen. Xukuumaddan imika haatan jirta oo aad markaa ahayd wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka wacyigelinta, in bal structure-kay u shaqayso, in tusaale ahaan haddaynu soo qaadano siyaasadeeda arrimaha dibadda, shirkii maalinta dhowto lagu soo gabagabeeyey waddanka Turkiga oo khilaaf weyni ka dhacay, oo yacni laysku qabsaday oo kale ereyadii la qorayay, in labada erey laysku haystana ay ahayd in ay saxeexdo Somaliland atrocity, iyaduna doonaysa in genocide iyo atrocity la isku hayo. In Somaliland dee waa joogto markii dee dagaalku dhacay, genocide iyo atrocity kii ka dhacayba. Genocide wuxuu sheegayaa dee ummad loo xasuuqay isir ahaan ama diin ahaan, laakiin atrocity wuu ka duwayo, waa ummad un xasuuqun loo geystay oo aan loo kala eegin midab iyo cadaan iyo madow iyo diintoona. In Somaliland waftigeedu waxay saxeexeen, uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi, atrocity bay saxeexeen. Somalilandna waxaa la leeyahay waxaa ka dhacay genocide, waanad usoo joogtay xilligaa iyo ilaa iyo imika. Arrintaas bal ka waran.
Waxa weeye, shirka Turkiga ka dhacay hadalku wuxuu ka soo baxay uu ka taagan yahay ama ka taagnaaba waa qodobka sagaalaad. Waxaa warbaahinta soo galay genocide iyo atrocities way soo galeen. Wuxuu ku bilaabmayaa qodobka sagaalaad, the pain suffered by the Somali people, xanuunkii lasoo mariyay ama ay soo mareen shacbiga Soomaaliyeed, oo wixii nidaamkii Maxamed Siyaad Barre ama nidaamkii militariga ah uu soo mariyey ayaa laga hadlayaa. Dabeedna aniga waxaasina xanuun ilama keeno, xanuun ka weyn ayuu ahaa. Xanuunka waxaynu u naqaanaa waxaan yaryaree markaynu dhakhtarka u tagno uu yidhahdo Panadol qaata iyo aspirin iyo xanuunkaas, ma garanaysa. Marka wixii xanuun ma ahayn, ereygu maaha un genocide iyo atrocity, ereygan pain ayaa isaguna meesha ku jira. Anigu culays kama saarayo ereyada waxa meesha ka dhacay. Halkan xasuuq baa ka dhacay, dad baa isir ahaan loo laayay. Yani Hargeysa kama dhicine, kuwii Gasiire lagu gowracay reer Muqdisho may ahayn, dad gaaray ahayn. 47-kii Gasiire lagu dilay dee guryaha waa la garaaco, dad baa lagala soo baxay, laakiin tii Wardhuugle iyo meel walba inta la tegay Shingaani iyo lagalama soo bixin dadka. Cid gaaraa la raadinayay. Ceelafweyn bay ka dhacday oo Gabiley bay ka dhacday oo Burcay ka dhacday oo Hargeysa ka dhacday, meel walbay ka dhacday oo dee lafoodii waa kuwan yahay.
Isir ahaan bay ahayn.
Isir baa ahayd. Ta kale waxa weeye, mabda'iyan ciddan aad wada hadlaysaan waa ayo? Nidaamkii militariga ahaa ee inqilaabka dalku qabsaday wuu tegay oo wuu dhintay. Waxaa jooga Xamar dowlad federaal ah oo madaxweyne leh oo ra-iisul wasaare leh oo golo baarlamaan leh baa joogtaa. Waxaynu wada hadalka kula jirnaa waa dowladda federaalka, hadba ciday soo dirato. Inta badanna waxaa gala waa wasiirka amniga, waa Cabdikariim Xuseen Guuleed weeye. January taariikhdii garan maayo, laakiin tii 20-keedii meelahaasaa dee heshiiska Istanbul la gelaya. Cabdikariim Xuseen Guuleed bisha 9-keedii January wuxuu ka xusayey Xamar sanad guuradii 40aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka nabad sugidda. Waxay xusayeen 53 guuradii kasoo wareegtay xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay xusayeen 70 guuradii kasoo wareegtay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Markaynu ka hadlayna xasuuq iyo dhagarna, wixii geystay waxay ahaayeen xooggii dalka Soomaaliyeed, waxaa geystay waxay ahaayeen nabad sugiddii. Saddexda ciidan marka la eego biliiska ugu yaraa, waa sidaan isleeyahay anigu, baadhis badanna kumaa sameyn. Ninka qiimeynaya ciidankii nabad sugidda iyo xooggii dalkii Soomaaliyeed ee weli sii dhisaya, ee nabad sugidda Xamar ka jirtaa tahay sii wadidda nabad sugiddii, dhismaha xooggii dalka Soomaaliyeed. Halkan ciidan baa jira military, ciidan bilaysaa jira, ciidan sirdoonaa jira, laakiin tii magacyadaa ma wataan. Ciidanka qarankaa la yidhaha waa 23 jir, ciidanka booliska la yidhaha daa buu jiraa oo ka soo bilaabantay wixii 91-ka ka dambeeyey. Mushkiladu waxa weeye nin halkan ku sita inuu xooggii dalka Soomaaliyeed yahay geesi, Ma garata? Oo biladihiisa iyo ammaantiisa ogol oo nabad sugidii ogol ayaa halkan aniga ila barooranaya oo ile waanu ka xunnay, sorry, waanu ka xunnay dhibtii dhacday. Hadduu ka xun yahay, muxuu u qiimeynayaa kuwana inay dadka laayeen?
Taas haddaynu dib ugu yaro noqono wasiirka amniga, wasiirka amniga iyo xukuumadda maanta jirta federaalku maaha xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre iyo wixii waddanka ka dhacay beriga. Dee Soomaaliya dowladeeduna dee xaq bay u leedahay inay ciidamadeeda dhisato iyo inay u dabaaldegto iyo inay xustaba, maadaama inagu dee laba dowladood ah ay Somaliland iyo Soomaaliya kala yihiin, Somalilandna markeeda ay xusto ciidamadeeda iyo intii ay jirtay.
Waxa weeye, cidina uma diidana dowlad kasta oo qaran kastoo adduunka jira militarigiisa iyo sirdoonkiisa iyo bilayskiisa iyo badihiisa iyo wixiisa uu leeyahay. Waa magac bixinta, waa magac bixinta. Marka la sharfayo ee la leeyahay 53 guuradii xoogga dalka Soomaaliyeed, haddii dadkan iyo ummaddan madaafiic iyo dayuurad lala dhacay, waxaa la dhacay xooggii dalka Soomaaliyeed. Haddii ummaddan la basaaso, la isku diro, laga warsheekoodo, la isku dilo qoysaskii, la isku dilo iskuuladii iyo macallimiintii iyo dadkii goobka wada shaqeynaya la isku dilay, waa nabad sugidii. Waxaa xuskoodu waa xaaraan wey, aniga waa igu xaaraan. Laakiin ti ninka xusaya dee haddii ay xalaal u yihiin oy la wanaagsan yihiin, anigu uma diidanoo waa xaq uu leeyahay. Laakiin ti aniga intuu shir ila soo fadhiisto igu odhan maayo kuwa aan xusaya wixii ay geysteen waan ka xumay, iguma odhan karo, waayo kama xumaa, waa igu siteen.
Haye, siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland maxaad umalaysaa? Waddanka ictiraaf ma haysto, 22 sanana wuu jiraa. Maxaad umalanaysaa inay mustaqbalka ku dambeyn doonto siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland? Sidan maxaad odhan lahayd adigu aad soo kordhin lahayd marka qaabkan ay u socoto waxa lagaga
Waxa weeye Waxa weeye, waxaad maqlaysaa badanaa, waxaad maqlaysaa waxay ku odhanayaan marka qoladan xukuumaddu ay hadlayso, albaab walba waanu garaacnay. Waxaad maqlaysaa ictiraafkaan baadi doona. Waxaad maqlaysaa mid xilkiisii gudan waayo ku odhanayaa haddii layna ictiraafi lahaa waddada waanu samayn lahay, xashiishka waanu guri lahay. Ko aan waxaan aaminsanay ictiraafka inaan la baadi doonin, lama baadi doono ictiraafka. Ictiraafka waa la sameeyaa, ictiraafka waa la samaystaa, ma garatay?
Haye.
Markaad samaysato adduunyadu way ku qasban tahay inay ku aqoonsato.
Yacni aad horumarkii waddanka tusto.
Horumarkii waddanka tusto, ixtiraamto qawaaniinta caalamiga ee adduunka taalla, dalkaaga gacanta aad ku dhigto, maamulkaaga meel walba aad gaadhsiiso, cadaalad aad ku dhaqanto, aanad saxaafad caburinin, xuquuqal insaanka dhowrto. Waxaasoo dhan marka laysu geeyo, dadku ay masilan yihiin ee golo waliba uu masilo dadka dhulka degan ee aanay cidina wax tabanayn, taasaa dadka soo jiidanaysa oo iyo macaamilkaad adduunka la leedahay. Oo wuxuu waa wax la samaystee, wuxuu wax la baadi doona maaha.
Laakiin horumarkii wuu socdaa, maamulkii Somaliland way xuduudeeda wada gaadhsiisan yahay. Maxay cidda wax tabanaysay, maxaad ku eedanaysaa xukuumadda?
Anigu malihii maamulkii ma wada gaarin, horta gobollada ma wada gaarin. Sheekadan hubaale maalin walba inagu soo noqnoqonaysa, hubaal lagu xidhayo ee lagu leynayo ee lagu garaacayo ee kuwii dilay suuqa joogaan, adduunyadu way daawanaysaa, ma garata? Marka waxaanaan samaynayaa oo waxaan ku xadgudbayaa xorriyatul qowlkii iyo xuquuqdii dadka. Waxbay qabsoomeen Somaliland, way ka qabsoomeen. Waxa qabsoomeen xukuumaddani may samayn, ummaddaa qabsatay. Waxbay ku soo dareen iyaguna, waxna way u dhimeen. Oo annagu odhan mayno waxa la yidhahda irbad dun may gelin la odhan maayo, way gelisay.
Haye.
Waxay u dhintay dadkan dib u dhac ay ku keentayna ugu jiraan.
Haye.
Oo markaad eegto waxyaabaha materialka ah ama dhismaha, matalan deyrarkan dee wasaaradaha lagu wareejiyey waa waxqabad, dee xarumaha wasaaradaha la dhisay dee waa waxqabad, haddii shaqaale mushaarkii loo kordhiyey dee waa waxqabad, dee cidima diidanaa. Laakiin tii waxaa meeshii ku baaba'ay waxa weeye dhismihii institutionska iyo hay'adaha ee dhismayey ee ama axsaab lahaa ama golayaal lahaa ama hay'ado dowladeed ah, dee wixii way ku baaba'een oo dib u dhac baa halkaa ka yimid, ma garata?
Haye.
Hal doorashay dowladdan qabato tii golaha deegaanka wixii ka dhacay waa rogay, kuwii kalena waynu ka shaksanay, ma garata?
Kuwii kale horta lama gaadhin.
Maaha macnaheedu waxaanay hadumaan oo ha baaba'aan maaha. Waxani waa waxay dadku ku soo tabceen oo dadkaa leh. Yaani cidina u qaadanin xukuumadda inay dadka ka xigto. Xukuumadda waxaa lagu kala xigaa sida looga kala maqan yahay baa lagu kala xigaa. Dad baa intaasoo sannadood soo dagaalamaya xubnahoodii ku waayey oo guusha ay hayaan ay tahay inay waxaani jiraan. Qaar baa shalay yimid oo ama dibad ka yimid ama meel kale ka yimid oo dheefteedii iyo dheecaankeedii qaba oo si qaab daran u qaba.
Marka wixii waa la ilaashanayaayo, xukuumaddii dhici mayso oo jabi maysee, intii qalqallooca laga toosin karana waa laga toosinaya, intii loo dadaali karana waa loo dadaalayaa. Iyaduna waxaa laga rabaa inay dhaganuglaato, dadku waxay leeyihiinna qaadato. Dadka durbaanka beentaa tumaya uun maaha dadka hadlaya, ee ummadoo dhan baa hadlayse, ummadoo dhan hala dhegeyso.
Waa tahay. Su-aasha kale, waxaa jiray arrin dood qaran loola jiray soo jeediyeen madashii wadatashiga, islamarkaana xisbiyada mucaaradka ay ku wareejiyeen, kadibna la keenay Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland oo ay saddexda xisbi qaran isla qaateen in la qabto, loona bixiyey magacii
Dood cilmiyeed.
Loona bixiyey magacii dood cilmiyeed. Adigu aragtidaada maxaad ka qabtaa dood cilmiyeed?
Wallahi Shalay baa joogay akaademiyada. Horta soo safiya akaademiga qabanqaabinaya warka ku ayaa muraaqaha ku yaalay. Maantay ahayd inay bilaabanto, maantana may dhicin. Qoladii markaan wareysanayna waxay nagu yidhahdeen arrimahan ka socda golaha wakiilada dartood ayaa loo joojiyey. Dee anigu waxaan qabaa in la wada hadlo oo marka ay academic noqoto, dood cilmiyeed noqoto, way ka duwanaanaysaa noocyada kale. Marka waxa weeye in dee waraaqa lasoo diyaariyo si runa oo objective ah oo dhaba oo aan cidna eed aanay lahayn la saarayn, cidna eed ay leedahay aan laga rogayn, dantuna ku jirto in loo wada hadlo, wax madax leh oo qiimaliinta ka soo baxaan aynu ku qasbanaano in xukuumad iyo xisbi iyo gole iyo cid waliba ay dabeedna hirgeliso si looga baxo dhibaatooyinka. Marka dee doodu mushkilad kale kuma jirtay, waa hala wada hadlo, hala wada hadlana waa dan.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale, waxaa tahay qoraa weyn dabcan, laakiin waxaa jirta arrin bedeshay wasiirka warfaafinta markaad ahayd intii ka dambeysay qoraaladaada aad joornaalada kusoo saarto ama aad websaytada kusoo saarto si isdaba joog ah. Qoraaladaada miyaan la odhan karin markii aad wasiirka xilkii lagaa qaaday, wasiirkii warfaafinta, ayaad dib usoo cusbaynayso, aad bilowday inaad qoraaladan aad soo saarto maalin kasta aad bilowday?
Waxa weeye bishii March bartamaheedii, xasuusta 12-keedii, 14-keedii waxay ayuu madaxweynuhu habeen la soo hadlo. Wuxuu igu yidhi waxaan doonaya inaan ku magacaabo xilka golaha wasiirada, xil golaha wasiirada. Run ahaantii waan ka diiday. Saacadda 11:20, 25 bay ahayd habeennimo, daaraddan gurigaygaan taagnaa. Waan ka diiday. Hadalkaa yar dheeraaday, dabeedna xaaskayga igu soo baxday, dabeedna way weydiisay. Waxaan ku madaxweynihii ayaan wada hadlaynaa oo arrintaas soo jeedinaya. Waxay igu tiri ka guddoon oo ka aqbal. Sidaasaan ku guddoomay, waanu ku mahadsanyay. Dabeedna aanu xilka sidaas ayaan ku qabtay. 6 bilood kadib, bishii August 27-keedii, dhibaato ka dhacday wasaaradda warfaafinta dhexdeeda tallaabooyin ka qaaday ayaa habeennimadii laga yeedhay, madaxweynihii yeedhay. Dabeedna madaxweyne wuxuu iga codsaday inaan go'aamadii aan qaatay oo qoraal ahaa oo aan qaybiyey oo websaytyada gale inaan ka noqdo. Aniguna waxaan kuri ka noqon maayo. Wakti dheer oo 3 saacadood aan wada joognay madaxweynaha waxaan ka codsaday habeenkaas, waxaan kuri xilkii waan ka tegaya.
Adaa codsaday?
Anaa codsaday. Waxaan kaa codsanaya inaad iga aqbasho warqadan ay soo qorto.
Marka codsiga iyo cadaadiska maxaa keenay?
Dariiqaa hadday u dhici weydana, maadaama aan go'aansaday inaan ka tago, waxay noqonaysaa inaan anigu soo qoro, laakiin ti waxaan kugula talinaya inaad adigu soo qorto. 27-kii, 29-kiina warqadda waa la ii soo qoray. Wax kale kuma imanin, waxay ku timid inaan mas-uul ka ahaa wasaaradda warfaafinta oo aan wasiir ka ahaa. Madaxweynuna awood wuxuu lahaa inuu magacaabo wasiirkii agaasimaha guud, aniguna awood waxaan u lahaa wixii ka hooseeya.
Agaasimaha guud wixii alla wixii ka hooseeya.
Ayaanana awood u lahaa. Qaabkii wasaaradda iyo madaxtooyadii ay u xidhiidhayeen iyo sidii wax loo maamulayay isasaag iyo siduu ka yimid ayuu ahaa. Anigana waxay la noqotay inaanay sidaa waxba ku wadi karayno. Dabeedna waxaan is idhi inaad kusii dhex jirto adoo diidan oo mucaaridna aad ku dhex noqoto waxaa ka wanaagsan Adoo xilka ka dego oo haddaad wax tabanaysa ama odhanaysa dibadda ka yidhaahda, laakiin tii meesha gudaheeda aan ka odhanin.
Ama xilka ka dego.
Saasay ila noqotay, saasaan kaga tegay.
Madaxweynaha Somaliland Axmed.
Iga raalli aho, intii aanan wasiirka noqon waxaan islahaa muddadii ugu badnayd civil society baan ka shaqaynayay, bulshada rayidka, academiga joogay. March 3 12-keediina waan ka tegay.
Oo waqtigii ugu badnaa civil society-gaasaan ku dhex jiray. Siyaasadna kamaan hadli jirin, manaan qori jirin. Macnaheedu ma ahayn maan doonayn, macnaheedu ma ahayn igumay jirin, macnaheedu waxay ahayd shaqadaa diidanayd. Waxaa la odhan jiray madal dhexdhexaad ah ayaynu ku jirnaa, dhex baynu nahay. Haddaad doonaysa inaad mowqif siyaasadeed qaadato, inaad meesha ka tagto ayay ahayd. Marka anigu 2011-kii ayaan isu diyaarinayay inaan ka tago academiga, iska uga tago. 12-kii wataa xilkii wasiirka la ii magacaabo. Waxaan islaa cimrigaaga waxaad ku dhammaysataa civil society-gaas. Laakiin tii markii wasiirka la ii magacaabay 6da bilood joogay ka tegey, magacaabistaasaa waxay ii horseetay inay dib igu celiso nolol aan in badan ka maqnaa, dhowr iyo toban sannadood ka maqnaa, oo ahayd taa siyaasadda.
Siyaasad.
Oo ereyadan ugu nacbaa bay ka mid ahayd marka warbaahinta iyo la gala le hebel waa siyaasi xankaas. Laakiin tii wakaa qadarku keenay markaan ka tegey xilkii wasiirnimada, dabadeedna dee xisbina kamaan qayb gelin oo maan noqon nin mowqif xisbi qaatay. Waxaan is idhi uun malaa dadku waxay u baahan yihiin cid tilmaanta oo wax u sheegta, sidaasaan ugu jiraa aanu u galay.
Qoraaladan aad iska soo daba saarayso.
Waxaan is leeyahay taanka haddaad dadka baraarujin karayso, wuxuu sheegi karayso, wuxuu sheegay.
Markaas imaka xisbina kuma jirtid, xisbiyadii mucaaradka kuma jirtid, kii muxaafidkaana kuma jirtid. Siyaasadii masaasaad kaga baxday mise waxaad doonaysa xisbigeebaad isleeda ku dhow?
Ma ee horta waxay ku xidhan yihiin wax doonis iyo doonis la'aan ma aha. Waxa weeye qaabka qofku ugu soo koray, ma garata? Marka waxa weeye dee noloshaydii yaraantaydii ayaan axsaabtaa iyo siyaasaddaas ku soo bilaabay waqtiyo hore oo toddobaatanaadkii, siddeetanaadkii iyo sagaashanaadkii ahayd. Marka mustawihii markaan ku jirnay aynu ka gaadhnay mustawo aada uga hooseeya ayay ku jiraan xaaladda axsaabtu maanta Somaliland ka taagan. Oo markaad kuwa hore iska dhaafto, xataa heerkii ay SNM taagnayd urur ahaan ama xisbi ahaan iyo heerka qolooyinkan iminka jira ay taagan yihiin isma laha. Waqti badan bay ku qaadan doontaa axsaabtani inay gaadho heerkii ay SNM taagnayd. Marka qofkuna hankiisa iyo fikirkiisa ilaa xad buu yar dhaadhicin karaa, laakiin tii ilaa intaas ma soo dhaadhicin karo.
Marka waxaad leedahay xisbiyada hadda jira mowqifkaaga siyaasadeed kuma qanacsan?
Qaabka ay axsaabtu u shaqaynaysa iyo qaabka axsaabtii aanu naqaanay ay u shaqaynaysay laba isla maaha. Kii SNM-tan sidan u shaqayn jiray, taasi waa mid. Ta labaad, haddii ay ummadda Somaliland oo dhami kala qoqobanto, ileen iminka saddex baynu halkan ku fadhinaa, haddaynu saddexdeena isqabanno oo mid waliba ilaa mid baa raacaya, soo looma baahanaya hadhow inay cidi wada eegi karto ama wada garan karto inay ka hadasho si mawduuci oo objective ay wixii uga hadasho iyadoo oon dhinacna ka tirsanayn. Dadku sameeye axsaabta wada gelayaan ma qasab baa? Qasab maaha inay ummaddu axsaabta wada gasho, ma garata? Xisbi waliba wixii uu la yimaadana mawaaqiifta qaarkeed iyo tallaabooyinka qaarkoodna dee way ku hagaagsan yihiin oo waa lagu taageeraya, dee qaarkoodna waxaa lagu odhanayaa maya, way qaldan yihiin, ma garata?
Sax.
Markaa qasab maaha inay axsaabta wada gallee. Ilaa iminka heerka aynu taagannahay waxay igu muuqataa inaan dee wixii aan dadka u qori karayo aan u qoro.
Waaya, su-aasha kale weydiinaya waxa madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo, bal saaxiibtinimadii waa nin intee istaqaaneen saaxiibtinimadii?
Waxaanu 76-kii baan bartay, 1976-kii, waa waqtigii la sameeyey xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Dabadeedna July 1-deedii baa ahayd. Marka shirweyne xisbigaa dhacay, waa laga soo baxay. Marka dee Axmed waxaan isugu nimid gurigii ummadda, hoggaanka ganacsigu ahaa, anigu hoggaanka ideolojiyadaan joogay, isagu madax hoggaan buu ninka hoggaanka haystuu ahaa, anigu hawlwadeen baan ka ahaa hoggaanka ideolojiyada. Dabeedna xilliyadaasaan isbaranay. Mar dambe dee wasiir buu noqday. Marka waan ka soo tegey, 81-kii baan ka tegey. Dabeedna dee 84-kii baa SNM nagu yimid. Dee intaa SNM-na waan isnaqaanay, golaa dhexaan ku jirnay, xogeeyaha golaa dhexe SNM baan ahaa, waan la shaqeeyey oo markuu yahay guddoomiyaha golaha dhexe dee waan la shaqeyn jiro, anaa xogeeye u ahaa, marna guddoomiyaha ururku ahaa, marna guddoomiyaha guddiga fulintu ahaa. Intaasaan isu soo naqaan.
Imaka waqti xaadirkan?
Waa maalintii isu kaa dambeysay xil ka tegey.
Taariikhda maxay
Maalintii isu kaa dambeysay.
Qasriga madaxtooyada Somaliland goorma kugu dambeysay?
Ma habeenkaas ay ugu dambeysay.
Habeenkii xilkaad ka tegaysay?
Habeenkii aan ka codsaday inaan ka tago meesha ayay igu dambeysay un.
Shacabweynaha Somaliland ee kaa daawanaya daafaha dunida, maxay tahay fariinta ugu dambeysa ku daraysa?
Fariintaan u diraya waxa weeye in aanay ilowshiyo dhowaantayna iska daayaan. Waynu noolahay, maantaynu joognaa, shalay waxay dhacayna ma dheerayn, wax fududna ma ahayn. Hees baa waxa ku jirtaa: shalay ma dheerayn, waxaa dhacay ma fududayn. Ummadda maanta meel wanaagsan ayaa la taaganyay. Waa la dhaliilaa xukuumadda, meel wanaagsan baa la joogaa. Waa la dhaliilaa dalka, meel wanaagsan baa la joogaa. Meel ididiiladaa la joogaa oo laga sii ambaqaadi karo oo laga sii hagaajin karo. Waxaan dadka uga digaya danaysiga gaar ahaaneed inaanu qofka hogaamin si uu qofku danta guud u burburiyo, ama dibad joog ha ahaado ama dalka gudihiisa ha joogo. Kuwa dibad joogga waxaan uga digayaa inaanay hadimo noola iman, iyagoo carruurtoodii iyo waxantoodii dibadda soo dhigtay, inaanay halkan nagu rabishin. Annaga uguma anaan tegin meeshooda, halkan yay nagu rabishin. Waxa weeye dadku, golayaashu, Ilaahay baa caafimaadka haya, qofka bani aadamka wuxuu cunayana Ilaahay baa haya. Markii aan ka tegay golaha wasiirada, qaar baa waxay ku odhanayaan: yaa reerkii ku masruufa? Ilaahay baa dadka, Ilaahay baa abuuray, isagaa yaqaan dee waxay cunayaan. Soomaalida waxay tirahdaa: waan baahanay, looma baahla cuno. Loolalkaa maanta golaha wakiilada ka taagayna uma taagnaa oo uma aloosnaa dan guuda, wuxuu u aloosan yahay hunguri iyo danaysi. Cabdillaahi Suldaan Timacadde gabayadiisii waxaa ka mid ahaa maruu nimankaa sifeynayay wasiirada ah iyo nimankaa baarlamaanka, waana dhowr iyo lixdankii, 63-kii, 64-kii. Muraadkoodu nimanku ahaa moorarkiiyo daarta, nimankii muggooduba ahaa maalin la casuumo oo manaxaanadii baan arlada meerisna u tolinay, hadday maalintiina horkacaan midhowma weyneen. Muraadkoodu nimanku ahaa moorarkiiyo daarta, nimankii muggooduba ahaa maalin la casuumo. Halkaasuu hanku ku dabran yahay, halkaasuu ku dabran yahay. Dadku waxay diidayayaan aqal qabyaa dhismihii iyo gaadhi ayaa la raadinayaa. Waxaa soo raaca waa mafrish. Waxaan leeyahay danta guud ha la eego, yaan lagu soo leexleexanin wax yaroo dhalanteeda oo maanta dhammaanaya. Danta guud ha la eego, si wada jira sidii loogu wada shaqayn lahaa ha la eego. Cid waliba cidda kale ha ixtiraamto, madaxweynaha ha la ixtiraamo, ha loo ogolaado oo ha loo daayo inuu isaguna golayaasha kale ciddii uu yeedhan kare wax ku odhan karayo oo ku yidhaahdo. Golayaashuna ha ixtiraamaan, cid walibana hawsheeda sideeda ha u qabsato. Innaguna aynu danta guud u adeegno, iyoynaan u adeegin dana gaar ahaan.
Aad baad u mahadsantahay. Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Martida Kalsan oo toddobaadkan marti nagu ahaa Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe oo ahaa wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum.